Guddida joogtada ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somalilan ayaa maanta kulan la qaadatay guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha iyo sidoo kale mas'uuliyiinta hay'addaasi. Kulankani oo warbaahintu dibadjoogka ah islamarkaana albaabadu xidhnaayeen markii uu soo dhammaaday waxaa ka warbixiyey guddoomiyaha guddida joogtada iyo sidoo kale guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha.
Axada tahay waxaan kulannay hay'adda shaqaalaha, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha iyo tiimkiisii, annagoo ah guddi anigoo ah guddida joogtada ee golaha wakiilada. Dee waxaan ka wada hadalnay un shaqadan qaranka u hayno labada dhinacba. Dee si fiicanna waa iskugu afgaran, talooyinna waa kala qaadanay, wixii soo jeedina iyo talooyin aan isku isweydaarsanaynana waan dhammaynay. Hawshaana waxaan u malaynayaa si fiican baan u fahnay labadayda dhinacba. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Yeelanay guddiga joogtada golaha wakiilada, iyagoo gudanaya waajibaadkooga dastuuriga, waxay xog waraysi nagala yeesheen shaqada aanu qaranka u hayno. Hay'adda shaqaalaha waa hay'ad dastuuriya oo qaranka u qaabilsan shaqada iyo shaqaalaysiinta iyo dalacsiinta iyo korjoogteynta shaqaalaha qaranka, dabagalkooda iyo xaqsiintooda iyo hubintoodaba. Waxaan uga warramanay qorshayaasha hay'adda shaqaalaha dowladda ee sanadkan qorshaysan. Sidoo kale waxaan uga warranay waxyaabihii noo qabsoomay sanadkii hore iyo sidoo kale guulaha ay gaadhay hay'adda shaqaalaha dowladdu. Runtii dadku badankoogu waxay moodaanuun saxaafadduna hay'adda shaqaaluhu inay keliya ka shaqeyso shaqaale, laakiin mandatekeegu intaa uu ka ballaadhan yahay. Waa hay'ad runtii dastuurka lagu xusay, waa hay'ad ku shaqeysa xeerka shaqaalaha dowladda, xeerkaasi oo si faahfaahsan u qeexaya waajibaadka iyo mas'uuliyadda hay'adda shaqaalaha. Guddoomiyaha guddida joogtada iyo dhammaan xubnaha kale ee xildhibaanada waxaan uga mahadnaqaynaa sida runtii qiimaha leh ee su'aalaha ay noo weydiiyeen. Waana iska sunnaha dowladnimada in hay'adaha dowligii ay wada shaqeeyaan, ay wada xisaabtamaan. Waxaa sidoo kale aan uga mahadnaqayaa guddidii runtii dadaalada ka geysanaysay hay'adda shaqaalaha sanooyinkan ugu dambeeyey, reformka dib u habeyntan aanu wadno runtii qeyb ka ahaa. Aad iyo aad baan dee idinkoo saxaafadoo taagnaana idinka mahadnaqayaa, guddidana runtii waan uga mahadnaqayaa.
Halo.
Salaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaalla xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, uma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga si aad ma lahaa.
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#, kadibna biinkaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde, aniga iminka lacag diray waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee noo dhig moobilka, Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.